Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqatul mawt. Naf kastaaba geerida way dhadhaminaysaa ama xanuunka way dhadhaminaysaa. Ee waa lagu kala horeeyaa uun. Waxaa lagu ducaystaa: Ilaahayow, anaga gafkayga iyo dhimashadayda mar ha ka wada dhigin, ama Ilaahayow, geeridayda iyo anigoo ficil xun sameynaya Ilaahow iskumad ha ka dhigin. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Mar kale Ilaahay ha u naxariisto isaga casaa wajalla ah. Maalin wacan oo wanaagsan ama habeen wacan oo wanaagsan, waqti kasta kuu tahay. Waxaan ku leeyahay waqti kasta ay kuu tahay wacan oo wanaagsan. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawow channelkeena Hodan Fashion, walaashan Hodan oo idinle soo dhawaada dhammaantiin. Maalmuhu kala xanuun badan, maalmuhu kala murugo badan. Maanta waxaa walaasheen Fartuun, Allah u naxariisto. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah waxaan ahayd gabadhii youtuberleya. Koley maanta way naga hooseysaa ama caawa way naga hooseysaa, oo waxay tagtay hoygeedii dhabta ahaa ee aakhiro ayay naga jirtaa. Ilaah isagaa casaa wajalla ha u naxariisto. Allah jannatul firdowsa kuwa ku arsaaqa Allaha ka dhigo. Su-aashii iyo Allaha uu dhib yareeyo su-aasha iyo cadaabo qabriba Ilaahay ha ka fudaydiyo oo haka Allah isaga casaa wajalla ma tuso. Sakaraadka wuu dhaafay, Alla su-aasha ha u dhib yareeya ayaan leenahay. Kolley naf kastaaba way dhadhaminaysaa geerida, waa lagu kala horeeyaa uun. Ma jirto naf la yidhi adduunka waad ku hadhi doontaa ama waad joogi doontaa. Markasta waxaynu nahay safar, waxaynu nahay dad safara oo markasta hoygoodii dhabta ah weli aan tegin, adduunkanna in yar ku noolaanayaan bay adduunkan in yar joogaya. Ilaa isaga casaa wajalla ah ummadda muslimiinta ah oo dhan intii dhimatay Allah isaga subxaana watacaala ha u naxariisto. Ilaah waalidiinteena ha u naxariisto. Tan waa laga wada socdaa, keliyata waxa la wada tegayaa waxa weeye tii xaqa ahayd. Kolley wayn wada ognahay oo waa la wada dhimanaya, balse laakiin way kala xanuun badantay geeridu. Marka qof aad taqaanay ama qof aad arki jirtay oo social media ka arkaysay oo hadlayay oo layidhi maanta wuu dhintay, way xanuun badan tahay ama way yacni kala xasuus gooniyay leedahay. Wallaahi runtii geeridu waa xaq, laakiin way kala xanuun badan tahay. Ilaahi subxaana watacaala faamiligeedii iyo dadkeedii Ilaahay samiriya iimaan saaduqa Allaha ka siiyo. Alle subxaana watacaala ha ka dhigo kuwa jannatul firdowsa ugu bushaareeyo. Maanta hadal badani ma jiro. Kolley waxaad wada ogtihiin oo waad wada aragteen, youtuberley badanna way kasoo hadashay oo way u tacsiyadaysay. Aan halkan waxaan uga tacsiyadaynayaa ehelkii qaraabada ee ka dhimatay inuu Ilaahay samiriya iimaan saaduqa ka siiyo, qalbigooda iyo qulubtoodana uu u bogsiiyo, uu uga reebo qalbigooda. Runtii qof aad in badan la noolayd baad ogtahay xanuunka uu leeyahay. Macsala qof jiirhkaagii ama qof adiga kaasoo go'ay ama jiirhkaagii ama faamligaaga way adag tahay saad runtii ku ilowda, wax ka xanuun badani ma jirto. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay jannatul firdowsa kuwa ku arsaaqo ama uu jannatul firdowsa Alle uu naxariistiisa ku geliya, Alle inuu ka dhigo, Alle inuu isaga subxaana watacaala cadaabu qabriga ka ilaaliyo. Ilaahay subxaana watacaala inuu qabriga u nuuriyo, u waasiciyo, Ilaahay baan uga baryaynaa. Waa gabadh muuminada oo walaasheena oo Soomaaliyeed. Uu soo wada duceeya walaalayaal dhammaanteen, waa mid ina wada huran. Alla isagaa subxaana watacaala ah ee Allaha ina wada naxariisto dhammaanteen. Runtii waxa kaloo aan kasii odhan karo ma jirto. Geerida waynu wada ogno, waa la wada dhadhaminaya, waa mid ina wada sugaysa dhammaanteen oo aynu u badannahay inaynu safar aynu adduunkan ku nahay aynu tegayno weeyaan. Ilaah subxaana watacaala ha inoo wada naxariisto, aynu iswada cafino dhammaantiin. Aniga aakhriya adduunkaba cafis baad iga tihiin. Walaasheenna aynu soo ducayno inuu Ilaahay isaga casaa wajalla jannatul firdowsa kuwa ka waraabiya Alla ka dhigo, inagana inooga daba naxariisto. Naxariista qof kastaa u baahan, ku nool iyo ku dhintaba way u baahan yihiin. Ilaah isaga subxaana watacaala dadkii ay ka tagtay ka baxdayna Ilaahay samiriya iimaan saaduqa Allaha ka siiyo. Asxaabtada qaaliga, clipka intaasan kusoo gabagabeynaya, maadaamay tacsi tahay hadal badan inoogama yaalo. Alla isaga subxaana watacaala ha uu naxariisto. Dhammaantiin usoo wada duceeya walaashee. Ilaah isaga subxaana watacaala qalbigeeda iyo qalbigooda iyo quluubtooda Ilaahay uga reebo dadkeedii iyo faamiligeedii, iyadana jannatul firdowsa Alla uu ku arsaaqo.
Waxaan idin leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad ku mahadsantihiin daawashadaad i daawanaysaan. Walaasheen aynu soo wada ducayno, aynu wada ducaysano, aynu is wada cafino dhammaantiin. Aad baan idin salaamaya, walaalayaal.